Dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambeyso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay. Dadka reer Etoobiyaanka colaad isuma qabna, darisaana, laakiin dowladoodu inay ka waantowdo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho oo caqliga uu shaqeeyo waa rajaynaynaa colaad ayna imaan. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabnana, cid kale in lala diriiro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha. 10 sanuu soconayaa heshiiska haddii aan la yidhaahdo. Waa warkayga waa ku dhinac maray haddaan sheegay heshiiskaasi waa 10 sano. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa la dhisayaa. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan shirkan jaraa'id u qabtay inaan la socodsiiyo maanta iyo xaaladaha dalka ka jira guud ahaan. Dadka Soomaaliyeed way ogyihiin dalkeenna dagaal ayaan ku jirnay, Shabaabaan dagaal kula jirnaa. Niman dhulkeena inay dhinac goostaan rabo ayaa iyadana dagaal diblomaasiyadeed aan kula jirnaa. Dhinac kalena dowlad dhisidii iyo dastuurkii ansixintiisii iyo dowladdii statekii iyo hay-adihii dowladnimada in la dhiso ayaa iyada dhinac ka wadnaa. Dalku marka sidaas ayuu dadaal ugu jiraa. Waxaan rabaa marka maanta halkan usoo istaagay inaan sheego dadka Soomaaliyeed, saaxiibo badan oo caalami ah ayaan leenahay oo aan dhammaantoodna uga mahad celinayno xilliyada adkaa ee Soomaaliya ay soo garab istaageen guud ahaan. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu kala duwanaay marmarka qaarkood qaabka loo garab istaagay iyo waqtiga la garab istaagay intaba. Waxaan si gaara rabaa marka dadkaas faraha badanna iyo dowladahaas faraha badanna iyo hay-adahaas faraha badan oo Soomaaliya soo garab istaagay waqtiyaday u baahnayd inaan ka soo qaado hal dowlad oo maanta duruufta taagan awgeedna aan uga soo dhex bixinay. Waa dowladda walaalaha ah ee Turkiga. Turkida Soomaaliya taariikh fog oo qarniyaal ahna waa nagala dhexaysaa, oo ilaa qarnigii 14aad iyo wixii ka dambeeyey iyo wax lamida iyo ah. Waxaa kaloo nagala dhexeeya Turkida taariikh dhow oo ay nagu garab istaageen duruufaheenna gaarka. Turkiya waa dal caalamkana garab istaagay ka mid yihiin, laakiin waxa ay macnaha gaarkaa noogu leeyihin waxa waaye qaabka ay noo garab istaageen. Maalintii dadkeena majaacada ee haysay, ee baahida haysay, ee macaluusha ay jirtayna waa noo yimaadeen. Madaxweynaha hadda dalka Turkiga ka tago, ra-iisul wasaare ah, iyo caa'iladiisii iyo golihiisii wasiirada iyo waxaa noo imaadeen iyo baarlamaankiisi iyo xukuumaddiisi oo dhan ayaa Soomaaliya yimid, ayadoo waagaa Soomaaliya meelaan la aadin oon la tegin ay tahay. Gabdhaha ajnabiga ah ee Soomaalida aan ahayn ee hay-adaha samafalka u shaqeeya looma ogoleyn magaalada Muqdisho inay yimaadaan. Markii uu muxuu ahay President Erdogan oo markaas ra-iisul wasaare ahay iyo faamiligiisa ay yimaadeen oo xeryihii barakacyaasha inta tageen, carruurtii Soomaaliyeed ay kor usoo xambaareen, ay soo qaadeen, oo kuwa jidka dhinaciisa ku cayaaraya intaa u degta madaxweynuhu ag fadhiisto, dhahay xaalkooda ka warsado, oo wixii ay baahidii iyo dhibaatooyinka ay sheegeen in badan oo kamid uu ka jawaabay. Waxay ahayd dowladda keliya ee mucaawanada dadka Soomaaliyeed ay siinaysay dowladda Soomaaliyeed u dhiibaysay oo dhaysay: dadkiina adikaa taqaanaan, meesha baahida ka jirta adikaa taqaanaan, waa tanaa qabta. Waa dalka keliya ee maraakiib isdaba socoto 20,000, 20,000, 20,000 oo tana isdaba socoto mar walba u dhiibaayey dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha inta u dhiiba dhahay u qaybiya dadka, adikaa garanaysaan sida loogu qaybiya, siday u kala duruufo badan yihiin. Waa dalka markii kaalmo aan weydiisanay iyo budget supportiga ugu horreeyey, dadka ugu horreeyey oo bangigeena iyo systemkeena dowladnimada lacag kusoo shubay ahayn oo yiraahdo socda waxaysta aaminaada qaata, bangigeena dhex lacag geeyay ahayn, lacag ku shuba. Waa dad maxaan ku irahdaa markii ammaan darro iyo argagixisada dagaalkeeda aan galnay oo caalamkao dhanna uu noo soo gurmaday, ayagana noo soo gurmaday, si gaara noogu soo gurmado, xeryo inta dalka gudihiis ka dhisay, askarteena ku tababaray, saraakiisheenna qaaday, maxaan ku idhaahdayey ciidankeeda inta gudaha ku tababaray. Haddana waxay Qalabeeyey, qalab casri ah weliba siiyey, ayadoo berigaas weliba cunaqabatayna saaran dalka, qalab lama sii kara la dhahayo. Saraakiisha dhalinta yar ee maanta ciidamadeena hogaaminaya ee saraakiisha dhexe ah iyo kuwa yaryarna dalkooda ayay ka yimaadeen intooda badan. Dalal kaleoo walaalaha oo aanan saaxiiba oonan inkirin way jiraan. Waa dal maalintii aan u baahnayn noo yimiday. Dhibaatada mar kasta jirta, dekedan maamulo maamulkeeda dhib ku qabnaa, waa idinla maamuleen, waa idin maamuleen. Airboortkan dhib ku qabnaa, waa idin qabanayna. Magaaladan Muqdishoa wasakh naga ah, si aan u nadiifino waa idin nadiifinaynaa. Gacantooda darawaliin ay baabuurta kuwada qashin ku qaadeen noo keen. Sidaas daraaddeed waa dalka noocaas, walaalayaal. Maanta marka argagixisada gudaha nagula dirireen, waxaad ogtihiin dhammaan dalkeenna bad aad iyo aad u weyn ayaan leenahay. Baddeenna muddo 30 sanaa ma ilaashanayn. Kalluunkeenna iyo khayraadkeenna waa la dhacayay, wasakh waa lagu shubayey, waxa sharci daraa oo dhan oo hub sharci daraa iyo balaayo sharci daraa oo dhan waa la marsiinayay. Caalamku markii wax ayaga xanuujinaya ay yimaadaan waana garab istaagayeen, sida burcadbadeedkii oo kale. Intaasoo kun oo maraakiiba barada lasoo diray, burcadbadeedkay la dagaalameen, waa joojiyeen. Wax fiicanay qabteen, wax aad iyo aad u fiicanay qabteen. Laakiin burcadbadeedka markii lala dagaalamaya, kalluunkeennana waa la guranayay. Caalamku maruuna yidhaaho xuduudihiina badda lama yaqaano, waa xuduudihiina badda waa kuwaanaan dhahno waa la yaqaanaa, waa UN kan kasoo register garayn. Mar kale haddana uun lama waxayna in baddeenna kalluunkeenna la daldalanayo oo la dhacayo waan ogeyn. In baddeenna muxuu ahay la wasakheeyo waa ogeyn. In baddeenna muxuu ahay hub sharci darra ay balaayo ay maraan oo dhan waa ogeyn. Waxaasoo dhan wax fiican ma ahayn, laakiin cid naga kaalmayso oo si dhaba nooga kaalmaysa maanaan helin. Annaguna sidaa markaa waa un dee kalluunkana waa noo soo curanayaa, biruu noo imaanayaa, ee arrimahan kalena maalin unbaa midba maalin baan joojin doonaa. Maanta xaaladdii way isbedeshay. Dadaa yimiday dhahayo baddiyaan nus qaadanaynaa, waaba qaadanaynaaba. Kenya iyo annagaa isqabsana, walaa dadka deriska saaxiibadan Kenya waxaan isku haysana waxay ahayd, Kenya waxay leedahay dhulkan biyahanaan annagaa iskala helay, ee biyo Soomaaliyeed waa Soomaaliya iskale, laakiin waa qaadanaynaa nama dhehayni. Xuduuddaan isku haysan, maya intay martaa iyo maya intay martaan isku haysan. Maxkamadda caalamkaan isla tagna, maxkamadda waana soo kala saartay. Maanta annaga iyo Etoobiya waxaan dhex taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb ka mida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duulo ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheenna dalkeenna inaan difaacno inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabnana, cid kale in lala diriro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saaciday. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeena ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, drugs iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay. Inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirino ma aha. Waan rajaynaynaa nimankan aan dariska nahay walaalaha reer Etoobiya ahay inay kama dowladooda, dadka reer Etoobiyaanka colaad isuma qabna, darisaan nahay, laakiin dowladooda inay ka waantowdo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho oo caqliga uu shaqeeyo. Waan rajaynaynaa colaad ayna imaan. Laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa kaas, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye. Brotokoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono. Laakiin heshiiskaasi aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinay waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano.
Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumaysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan, inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaloo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idiin qaba lahayna maxaa dhacayna dhahaysana ma jirto, ma jirto. Cid doon noo diyaara ma jirto, ma jirto. Marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gaargaar ah, shakhsi ah intaan ula heshiino naga saacida amuurahaas. Turkiya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey oo diyaar noola ah. Dalal kale inaan heshiisya la galno oo aan arrimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana heshiiskaan ma xadidaayo. Cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto waa la heshiinaynaa, heshiisaanaan la gelaynaa, dowladda Soomaaliya magaceeda kula gelayna. Walaalayaal, haddaan dagaal ugu jirnay inaan dhulkeenna argagixisada aan ka difaacno, aan ka xoreyno, maanta waxaan dagaal kale u gelaynaa baddeenna inaan ka xoreyno kuwa maxaan ku rahdaye argagixisada ah ama sharci darrada dal dowladda Soomaaliya iyo shuruucdeedana ku xadgudbaayo, shuruucda caalamkana ku xadgudbaayo, mas-uuliyadda saaran ee caalamigana aan ku gudanayn haddii aan la yidhaha. Heshiiska maanta baarlamaanka ka dhaca waa intaas. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa heshiiskaasi waa heshiis dhaqaale, waa heshiis difaac Soomaaliya iyo Turkiga oo ka dhexeeya. Dowlad kale iyo dal kaloo lagu necbaynaya ama lagu colaadinaya ama lagula dirirayahayna ma jiro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.
Mudan madaxweyne, magacaygu waa Cabdixakiim Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Saddex su'aalood rabaa inaan ku weydiiyo oo aan jeclaan lahaa.
Waa la badan yahay.
Maantay golaha shacabka heshiisaa la horgeeyey, toddobaadka hore la soo galay Turkiga. Markii aad horkeenaysid adiga iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaa dalbatay inaad warbaahinta bannaanka ay noqoto. Mudanayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed lama siinin waqti ay ku akhriyaan. Waa heshiis difaac, Turkiga walaalaha ahaadaan, laakiin waa dal shisheeye. Maxaa shacabka Soomaaliyeed laga qarinayay oo maantay golaha shacabka orodka loogu ansixiyey?
Heshiiska dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambeyso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay, looma qarin, sir iyo magaciisi ma aha, dokumentigiisana official uu noqonaa, gazetku kusoo baxa, dadka Soomaaliyeedna way arki doonaan.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Heshiiska la ansixiyey baarlamaanku meel mariyey ma badday difaaca ku saabsan waa heshiis amniyo la dagaalanka argagixisada iyo guud ahaan difaaca Soomaaliya, mase waa arrin kooban oo badda ku saabsan?
Turkiya hore ayaan heshiis difaac oo argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo dhismaha ciidanka dhulka horeyaan ula lahayn oo aan maxaan ku irahdaa una u dhaqan galay heshiiska. Midka maanta ahi badda iyo dhaqaalaha badda iyo difaaca badda uu ku kooban yahay. Waa mahadsantihin.
Meeqa sano socdaa, mudan madaxweyne, heshiiskaas?
10 sano uu soconayaa heshiiska haddii aan la yidhaahdo.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Maxamuud Boolbare, waxaan ka socdaa warbaahinta Simba. Heshiiska ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, shacabka Soomaaliyeed waxay ku jahwareersan yihiin ama heshiis oo difaac oo Turkiga oo ku aadan in ciidamo loo diro badda, mise waa in ciidan dowladda Soomaaliya oo dhanka badda ah loo dhisaa? Marka shacabka Soomaaliyeed labada su'aal bay ku jahwareersan yihiin.
Waa warkayga waa ku dhinac maray haddaan sheegay. Heshiiskaasi waa 10 sano. Ciidanka badda Soomaaliya ayaa la dhisayaa, dhaqaalaha badda ee Soomaaliyana waa la iska kaashanaya. Gabdhaha haye.
Magacaygu waa Faado Cabdiqaadir Xasan, waxaan ka socdaa telefishinka Dalsan, waana mahadsantaha fursadda aadna siisay. Madaxweyne, ma la isdhihi karaa heshiiska waxaa soo dedejiyey in Turkiga lala galo damaca ee Itoobiya kaga jira baddeena?
Waa la dhihi karaa, laakiin sida aan u sheegay heshiiskani kuma salaysna in Itoobiya lala diriray, in Itoobiya lagu duulo shaqo kuma laha. Heshiiskani muddo ayuu doodiisa iyo sheekadiisa ay soo socotay soo socotay, waa isku soo aadeen. Saas waa sida loo dhihi kara, laakiin heshiiskan muddaa laga soo shaqaynayay, waqti dheeroo horaa yaa tafaasiishiisa iyo wixiisa iyo lasoo waday.
Madaxweyne,
Gabadhana kusoo gabagabeynayna marka, wabillahi tawfiiq ayaa madaxweynaha
Haye haye bab.
Madaxweyne, mahadsanta. Ee magaca leeyahay Aamin Ibrahim Cabdiraxmaan, ee Arlaadi TV ku dareera. Ee 10 sani dowladda Turkiga heliis la galay Soomaaliya. Tobankaasay tirsana malinka bedelo karo?
Heshiiska dee aayado qur'aan ma aha oo waa waxa dadka la qoray.
Sida wax looga bedeli karo iyo sida dib u eegis loogu samayn karo iyo sida u dhammaanaya, kulli heshiiska u dhex cad yihiin. Waxbaa laga bedeli karaa haddii duruufo kale soo baxaan, waa la bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waxbaa laga dhimi karaa, isaga dhammaa la baabi'i karaa, intaba waa ka suurtagal.
Magacii waa Farxaan Baraale, Firish TV ka socdaa. Haddii damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya uu dhammaaday ee dhacday heshiiskaas ay Itoobiya ka laabato, ma laga yaabaa in heshiiska Turkiga lala galo oo halkaas kusoo dhamaado?
Aan ku celiyo mar kale, heshiiskan Itoobiya iyo Soomaaliya qalalaasaha ka dhex taagan awgeed looma sameynin. Heshiiskan muddo hore uu soo socday, waqtigaa isku soo aaday ma ogiye, heshiis sanado laga soo shaqeynayo waaye. Waxa soo mushkiladda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex taaganna kuma xidhna, cilaaqaad lama laha. Haddii mushkiladda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex taagan berri ay dhammaatana, heshiiskan 10 sano waayo wuu soconaya haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.